Kuwan waa dhowr qof oo mikrofoonno wato banaanbaxayaal ah. Waxay taageerayaan oo ku dhawaaqayaan erey ay ka mid yihiin "dal xoreeye" oo ula jeedaan madaxweynaha xilligiisa dhammaaday. Xilligaas weliba waxay hortaagan yihiin guriga uu degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo weliba eraya ka dhana ay ku hor qaylinayaan. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhacay banaanbax kale, banaanbaxaas oo looga soo horjeedo dhulboobka, waxaana soo abaabulay dad ka cabanaya dhulalkoodii oo la boobay. Kuwan shalay waxaa loo adeegsaday rasaas nool nool. Waxay ka cabanayeen dhulboob. Guud ahaan marka aan marka hore bal eegno madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxa uu ka aaminsanaa banaanbaxa iyo xorriyatul qoolka xilligii ololaha uu ku jiray.
Qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xor inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan, waa qodob.
Xorriyatul qoolka iyo cabashada shacabka waa xuquuq dastuuri ah, balse maanta magaalada Muqdisho ma jirto cid xuquuqdeeda ku dalban karta si nabad ah, oo laamaha amniga waxa ay mar walba heegan ku yihiin inay xirxiraan dhalinyarada iyo shacabka ku cabiraya aragtidooda banaanbax nabadeed. Tallaabadaas waxa ay dhalisay hadalheyn xoog leh, eedeemo loo jeedinayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu dhammaaday. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda halkii ay dhegaysan lahayd cabashada shacabka ay dooratay cadaadis iyo xirxiritaan. Arrintan ayaa loo fasiray calaamad muujinaysa in dowladda Xasan Sheekh ee wakhtigeedu dhammaaday ay ka walwalsan tahay korarka mucaaradka iyo codadka kasoo horjeeda ee siyaasadeed, oo dowladda waxa ay u dulqaadan la'dahay keliya inay dhegaysato cabasho dad shacaba oo soo abaabulay banaanbax nabadeed, kuwaasoo raba inay muujiyaan oo keliya dareenkooda ku aadan dowladda. Haddaba madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ma ogolaan doonaa banaanbaxa lagu baaqay 4ta Juun, mise waxay noqon doonaan sidii kuwii hore in lagu muquuniyo qori?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.